Su'aal axad min ashabaab wuxuu soo baraarujiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Markaynu sheegno, dadka qaar waxay u qaadanayaan oo caamada ka mid yihiin firqada suufiyada ee koonfurta Soomaaliya joogta. Markaa baaraka Allah fiikum, baraarujiya ayuu.
Ha, min qabiili su'aal ma aha, waa min qabiili tanbiih. Yani Ahlu Sunna dadka qaar waxay u fahmayaan in loo jeedo suufiyada. Yani suufiyada markaysa markaa hadda Ahlu Sunna waa iska sheegtaan, kullun yaddaci waslan lilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Mid waliba Layla inuu la hayo, ay iyada isaga la hayso, waa iska sheeganaya. Marka mid waliba sunna lagu jecele, mid waliba ku sheegay, mid waxa weeye been kugu sheegtiyo mid run kugu sheegtaa, xaqiiqada iska ka tahay. Oo Ahlu Sunna Waljamaca waxa weeye daabitkeedu man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, sida xadiisku sheegaayo. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuul Allah? Qala hiya aljamaca. Wa fii riwaaya man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Marka daabidka Ahlu Sunna Waljamaca waa ciddii ku sugan nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen oo kale, caqiidiya, camal iyo manhajba, ciddaasaa la yidhahda Ahlu Sunna Waljamaca. Waayo sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam waa hayaan, calaykum bisunati baa laga qaatay, jamaacadana calaykum biljamaca laga qaatay. Laakiin erayo kaloo aynay sheegan karin baa jira. Suufiyaduna markaa ariiqii nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisi waa ka weecdeen, waayo nebigiiyo saxaabadiisu amwaadda dhimatay may gargaar weydiisan jirin oo may odhan jirin noo gargaara. Laa nebigaan samayn jirin walaa saxaabadiisaan samayn jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu may odhan jirin qur'aanka lafdigiisu waa makhluuq, may odhan jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu sifaadka ilahay may awili jirin oo daahirkooda kamay weecin jirin, daahirkooda kamay weecin jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu yani adilada kitaabka iyo sunnada ay raaci jireen. May odhan jirin marka adilada hala awilo oo dawaahirta nusuusta kitaabka iyo sunnadu waa kufri may odhan jirin ama waa dalaal, siday hadda markaysa markaa in badan oo mutakalimiinta iyo kuwa dariiqadooda raacay iyo in badan oo suufiyada ka mid ahay maanta u yidhahdaan. Nebiga iyo saxaabadiisu may ahayn dabadhilif qaar gaalada u ah, may ahayn. Hadda kuwaa la sheegayaa intaaba ku sifaysan iyo ashyaa kaloo badan ba. Marka falaysuu min asunati fi shay, sunnaha waxba kagama sugnaa. Magacyo kaloo ayna sheegan karin waa jiraan kuwa markaysaga ahlubaatilka ahi. Waxaa ka mid ah ahlulathar, waxaa ka mid ah ahlulxadiid, waxaa ka mid ah asalafiyuun. Yani waxa weye waa magacyo wanaagsan, waana la macno altaa'ifa almansuura. Yani waxa weeye waxay la macno yihiin Ahlusunna Waljamaca, waana magacyo aynay sheegan karin ciddaa bidcada iyo baatilka u ehelka. Ahlulathar waxaa laga qaatay xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam: ayu nnaasi khayrun? Qaala ana waman macii. Qaala uma man? Qaala aladiina cala alathar. Rawahu Axmed fi musnadih, wahuwa xadiisun xasan. Dadka yaa ugu wanaagsan u khayr badan? Anigii cidda ay wehelisaa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Yaa ku soo xiga? Kuwa raadka haya, waa aahaartii nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa. Ahlul asar halkaasaa laga qaatay, halkaas ayaa waxbay laga qaatay. Ashyaada kalena waa la sheegay meelaha laga soo qaatay. Marka almuhim cala kulli xaal waa in loo noqdaa usuushii diinta, waa in markaysaga rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ariiqooda waa in la raaca. Sabiilu lmu'miniinki kaas weeye. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddu markay soo degaysana mu'miniintii markaa joogayay ahaayeen, nebigiiyo saxaabadiisay ahaayeen. Marka sabiilu lmu'miniinku waa sabiilkoodii, waxay la mid tahay ana waman ana Man kana cala mili ma ana calayhi alyawma waasxaabii ama ana waman macii. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.